Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo lama filaana kala kulmaya go'aankii geesinimada lahaa ee uu ku diiday in Soomaaliya arrimaheeda loo meeriyo. Sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu jawaab kulul ka bixiyey soo jeedintii mucaaradka ee golo ku meel gaara in la sameeyo. Farmaajo iyo xisbigiisa oo awood la soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyo cabsigeliyey mucaaradka oo ay ka wadaan Muqdisho iyo Nairobi. Faahfaahinta dagaal laysku soo noqnoqday oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno muxuu yahay isbahaysiga cusub ee badda oo Soomaaliya qayb ka tahay, Sacuudigana uu hogaaminayo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed kadib go'aankii geesinimada lahaa ee uu kaga dhawaaqay shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasoo diiradda lagu saarayay oo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Sida ay sheegayaan xoogaha la helayo, hadallada madaxweynuhu waxay dhaliyeen falcelin ka timid qaar ka mida dalalka sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya, kuwaasi oo door weyn ka qaata taageerada dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta dalka. Wararku waxay sheegayaan in dalalkan ay si gaara kaga xumaadeen hadalkii madaxweynaha ee la xiriiray in Soomaaliya loo daayo go'aamadeeda iyo arrimaheeda gudaha. Sida ilaa xogogaal ay sheegayaan, dalalkaasi waxay qaar ka mid a hadalkaas u fasirteen inuusan ku koobnayn doodii shirka Kampala, balse sidoo kale uu ahaa fariin siyaasadeed oo ku wajahan xubnaha beesha caalamka ee saldhigga ku leh magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen dadaallo ay ku doonayaan inay isugu soo dhoweeyaan dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo isku haya hanaanka doorashooyinka iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Waxaana xubnaha beesha caalamka ay labada dhinacba ku cadaadinayaan inay gaaraan cisafgarad si looga fogaado xiisad siyaasadeed oo dib u dhac u keenta dalka. Diblomaasiyiinta la socda arrimaha Soomaaliya ayaa aaminsan in hadallada madaxweynuhu ay abuuri karaan culayse kaga imaan kara dowladaha qaarkood, balse habkii farshaxanka lahaa ee weliba diblomaasiyadda ku dhisnaa ee madaxweynaha uu u gudbiyo codsigiisa ayay sidoo kale dadka qaarkood leeyihiin inay yareyn karto cadaadis xoog leh oo uu wajaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u jawaabay xubnaha mucaaradka ee dhowaan dalbaday in la dhiso golo ku meel gaar ah oo dalka sii hogaamiya inta loo guda jiro marxaladda adag ee kala guurka. Xasan Sheekh waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii ku meel gaarnimada, islamarkaana ay xaqiijisay guulo waaweyn oo la taaban karo, haddana horay loo sii wadi doono dhismaha dowladnimada. Sidoo kale waxa ugu baaqay in xubnaha mucaaradku ay kasoo horjeeda dowladdiisu in aysan niyad jabin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ka shaqayn in la burburiyo hay'adaha dowladeed ee haatan ka shaqeeya dalka. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay ogoshahay banaanbaax iyo isu imaatin, balse aysan aqbali doonin in hub la soo qaato lana qalqalgeliyo amniga guud ee dalka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muuqdaa inuu dardargelinayo dib u habeynta iyo ballaarinta xisbiga Nabad iyo Nolol, xilli siyaasiyiin dhowra muddooyinkii dambe ay kusoo biirayeen xisbigaasi. Tan iyo markii horaan uu dib ugu soo laabtay Farmaajo magaalada Muqdisho, waxa uu inta badan ka fogaaday hadalla siyaasadeed oo joogta iyo dhaliilo toosa oo ku wajahan dowladda federaalka. Intii loo guda jiray muddadaas, waxa uu doorbiday inuu si degan ula socdo xaaladda siyaasadda dalka, xilli ay jireen khilaafaad u dhexeeyey dowladdii qaar ka mida mucaaradka oo ku saabsanaa arrimay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka.
Hase yeeshee, toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Farmaajo iyo xisbigiisu ay sii kordheen. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in kulamo ka kala dhacay Muqdisho iyo Nairobi si weyn loogu falanqeeyey qorshayaasha lagu xoojinayo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidii door muuqda uu ugu yeelan lahaa fagaraha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la eegayo isbedelada la filayo ka hor doorashooyinka soo socda. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale dadaal ugu jira inuu soo jiito siyaasiyiin iyo taageerayaal cusub, taasoo loo arko istaraatiijiyad lagu ballaarinayo doorkiisa siyaasadeed. Ku biirista xubnaha cusub ayaa loo fasiran karaa isku day lagu xoojinayo awoodda xisbiga iyo saameyntiisa mustaqbalka. Dhanka mowqifka siyaasadeed, Farmaajiya xisbigiisu waxay aragti ahaan ka duwan yihiin tan ay waddo dowladda iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a mucaaradka, gaar ahaan arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo habka loo wajahayo isbedelada siyaasadeed ee dalka. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqyada cusub ee Farmaajo ay muujinayaan inuu doonayo in xisbigiisu dib ugu soo laabto tartanka siyaasadda, iyagoo si firfircoon kaga qayb qaadanaya go'aamada isbahaysiyada la filayo inay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, dagaal laysku soo noqnoqday ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee Macawisley ayaa ku siqay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii kooxda Shabaab dagaal culus ay kula galeen deegaana hoostaga degmadaasi. Shabaabku waxay dhowr jiho ka soo weerareen saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin inta u dhexaysa deegaanada Suulaay iyo Teedaan, iyadoo labada dhinac halkaasuu ku dhex maray dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Wararku waxay sheegayaan in rasaastu ay istaagtay kadib saacado badan oo dagaala, xilli ciidamada laga qabsaday saldhigaas, balse dagaalka ayaa mar kale dib kaga qarxay duleedka Teedaan oo ciidamada u suurtageliyey in dhul cusub ay ku qabsadaan. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in ciidamadu ay ka gudbeen dhufaysadii Shabaabku ay ku lahaayeen meelo ka mid ah deegaanada Xasan Raqay, Xagar Sulmo iyo Inabaalle. Ilowreedi ayaa sheegaya in xoogag ka tirsan Macawisleyda oo ka dhaqaaqay bariga Teedaan ay xilligan ku sugan yihiin nawaaxiga deegaanka Goobo oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas, islamarkaana ay sugayaan ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka oo kasoo socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo Goobo ay ku taallo waddada aada dhinaca Guriceel. Cutubyo ka tirsan ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyaduna koonfurta Teedaan ka kubaareeyey deegaanka Suulaay oo weli Shabaabku ay haystaan. Dhanka kale, meel u dhow kontaroolka waqooyi ee deegaanka Goobo ayaa la sheegay inay ka dhacday duqeyn xooggan oo xagga cirka. Wararka la helayo waxay sheegayaan in saraakiisha Turkiga oo ka jawaabaya codsi kaga yimid dowladda federaalka ay garaaceen bartilmaameedyo ku yaalla afaafka hore ee Goobo. Howlgalka hawada ayaa laga yaabaa inuu sii socdo saacadaha soo socda, taasoo ciidamada ka caawinaysa in horumar ay ka sameeyaan howlgalka dhulka. Goobo waa difaaca ugu weyn Al-Shabaab ee degmada Maxaas. Haddii deegaankaas laga saarana, waxay halis gelinaysaa joogitaanka kooxda ee degmadaasi. Kadib weerarkii ballaarna ee Shabaabku ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada ee duleedka Teedaan, waxaad moodaa inay sii xoojisay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee bariga gobolka Hiiraan. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana muxuu yahay isbahaysiga cusub ee badda oo ay Soomaaliya qaybta ka tahay, Sacuudigana uu hogaaminayo? Sacuudi Carabi ah oo ay wehelinayaan 13 dal oo kale ayaa ku dhawaaqay dhismaha isbahaysi caalamiya oo dhanka difaaca badda oo ay hogaaminayso boqortooyadu. Tallaabadan ayaa loo gol leeyahay ilaalinta marinbadeedka caalamiga, wadooyinka ganacsiga, sahayda tamarta laga soo bilaabo khataraha sii kordhaya ee ka jira Badda Cas, Baab Almandab iyo Gacanka Cadmeed. Ku dhawaaqidan ayaa timid xilli gobolka uu wajahayo weeraro iyo khataro sii kordhaya oo lala beegsanayo maraakiibta ganacsiga, kuwa qaada tamarta iyo xarumaha badda dhexdeeda ku yaala, taasoo dhalisay walaaca laga qabo in carqalad ay ku timaado mid ka mid a marinada biyaha ee ugu muhiimsan ganacsiga caalamiga. Haddaba sidee ayuu u shaqayn doonaa isbahaysiga cusub? Waa kuwee waddamada ka qaybgalaya? Sideese ayuu kaga duwan yahay ciidamada badda iyo howlgallada caalamiga ee hore kaga jira gobolka? Waa mashruuc isbahaysi difaaca badda oo ka dhexeeya dalal badan ay hormuud ka tahay Sacuudiga. Dalkaas ayaa hogaaminaya dadaalka lagu dhisayo, lagu maamulayo, laguna martigelinayo xarunta dhexe ee isbahaysiga, iyadoo ujeeddadu ay tahay xoojinta amniga Badda Cas, marinka Baab Almandab iyo Gacanka Cadmeed.
Ku dhawaaqidda mashruucan ayaa timid kadib shir caalami ah oy maalgelisay wasaaradda difaaca ee Sacuudiga, kaasoo ay ka qayb galeen wakiil ka socday 43 dal iyo Midowga Yurub. Shirkaasi oo lasoo gabagabeeyey iyadoo 14 dal ay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku muujinayaan taageeradooda ku aadan mashruuca. Sida laga soo xigtay Riyaad, isbahaysigu waxa ujeedkiisu yahay inuu ilaaliyo xorriyadda socodka, ilaalinta waddooyinka ganacsiga caalamiga iyo qadadka tamarta, iyo ka hortagga khatarta lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga, booyadaha saliidda, kaabayaasha iyo danaha badda ee la wadaago. Si kastaba, weli lama shaacin xogta rasmiga ee isbahaysigan ay ka mid yihiin xilliga uu bilaabayo howshiisa, tirada ciidamada ama maraakiibta ku howlan hawshan, habka loo maamulayo iyo go'aanada laga gaarayo, xeerarka ay ku shaqaynayaan iyo nooca uu dal walba ku bixinayo. Isbahaysigu waxa uu ka kooban yahay Sacuudi Carabiya iyo 13 waddan oo kale, kuwaasoo kale ah Turkiga, Bakistan, Masar, Kuweyt, Baxrayn, Qatar, Urdun, Yemen, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya, Bangaladesh iyo jasiiradda Comoros. Qaab dhismeedkan waxa uu muujinayaa baaxadda juqraafiyadeed ee ballaaran ee isbahaysiga, maadaama uu mideynayo dalalka Khaliijka iyo kuwa Carabta ee ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale dalal Islaam ah oo leh ciidamo badeed ama ku yaala meel u dhow waddooyinka ganacsiga ee marabadweynta Hindiya. Kulankii ka horreeyey ku dhawaaqista waxaa ka qayb galay wakiil laga socda 43 dal iyo Midowga Yurub, balse 14 dal oo keliya ayaa saxiixay bayaanka aas-aaska. Riyaad waxay sheegtay in albaabka uu u furnaan doono dalalka kale ee doonaya inay kusoo biiraan kadib markay dhammaystiraan habraacyadooda gudaha. Waxaa liiska xubnaha aas-aasayaasha si weyn kaga maqan Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, inkastoo xubno ay ka yihiin Golaha Iskaashiga Khaliijka GCC, ayna ku yaalaan goobo istaraatiiji ah oo ku teedsan waddooyinka maraakiibta ee gobolka. Midkoodna labadaas dal weli kuma dhawaaqin sababaha ay kaga qayb qaadan waayeen hindisahani. Astaanta ugu muhiimsan ee isbahaysigan cusub ayaa ah in loo soo bandhigo qaab dhismeed badeed ay hogaaminayso waddan ka socda gobolka oo aan ahayn Maraykanka ama mid ka mida quwadaha Yurub, iyadoo si toosa diiradda loo saarayo ilaalinta Badda Cas, Baab Almandab, Gacanka Cadan iyo marinada gaadiidka tamarta ee la xiriira. Guud ahaana, saaxiib yaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.